The big reason is I'm going every country in the world, and this was the country that I need to go, and this is why, like, I ask the people from here that they can show me the Somalia. Yeah.
Qof walbaa wuxuu jecel yahay inuu dalxiiso xilliyada fasaxa uu shaqada ka yahay. Adigay daawanaya, waxaa maanka ku haysaa inaad dalka dibaddiisa usoo dalxiis tagto, balse ma og tahay in dalkeena hooyo loo soo dalxiis tago, ay soo booqdaan ajaaniib kala duwan oo ka kala yimaada Yurub iyo Eshiya?
I'm all the time really open about the country, that I'm going, I don't have any expectation, bad or good. I want to see, and then what I experience, I will see on my eyes what I think about the country. I think the Somalia is really open, I will be honest with you. Like, it is not like that you need to really have, for example, the scarf on your hair. You need to in the some places, but they're really open. I think you are most open in the Western kind of thing. What I mean, it's like, for example, we have been on the bowling, what kind of restaurant, the food is amazing, and the people are really kind and nice and helpful. You know what I mean? It's not the strict that it's like they have like scared because someone different come, but they are really welcome and open. For me, this was a really big surprise how much you are advanced, Somalia. Yeah.
Dalxiiska horta waa wax aad u qurux badan. Dadka ma aaminsana yacni shayga dalxiiska la dhahaa, yacni dadka qaaraa waxay u aaminsan yihiin wax khaldan inay yihiin. Dalxiiska waa wax aad u qurux badan, nafisaa ku helaysaa, caafimaad ahaan wax walbaa ku dareemaysaa. Marka waxaan dhihi lahay dadka guryaha ku jiro ha la soo dalxiiso. Waxaan idin dhihi lahay guryaha ha laga soo baxo, bannaanka ha la soo aado, hawadana ha la qaato, carradan quruxda badanoo waddankeena uu leeyahayna ha lagu soo dalxiiso.
Haddaan nahay bahda Dalmar Plus oo ka shaqaysa dalxiiska iyo horumarintiisa, waxaan dalxiis usoo aadnay annagoo dhalinyaro aad u badan ah goobtan. Haddana waxaan sii aadi doonaaba xeebta oo aan ku samaysan doono qaaci. Dhalinyarada waxay isugu jiraan dhalinyaro magaalada joogta Soomaali ah iyo qolo dibadda nooga timid ama dhalinyaro dibadda ka timid oo rabaan inay Soomaaliya ku dalxiisaan. Dalmar Plus waxyaabaha ugu waaweyn ay ka shaqaysay ka mid tahay in dunida kale ay tusto waxyaabaha Soomaaliya ay gaarka ku tahay. Runtii hadda waxaa nala joogaa saddex inamood ama hablo oo u dalxiisaya, ku dalxiisaya dalka. Runtii waxyaabaha ay ka gudbinayaan dalka markaa aragtid ama markaa la sheekaysatid waa waxyaaba aad loola yaabo. Waxay leeyihiin oo kale, Soomaaliya aragti kalaa ka haysanay intaa imaanin, laakiin hadda waxaan ka haysanaa aragti ka duwan tii marka hore aan ka haysanay. Marka hore waxaa lagu dhahay waxaa ka mid ahaa ha tegina, maxaa ka doonaysaan, laakiin hadda innagaa waxaan caalamka u sheegaynaa bay leeyihiin ha la yimaado Soomaaliya.